Jinkis Khan wuxuu ahaa, marka la eego, nin qaa'idah oo halyeeya oo ciidan hoggaamiya. Wuxuu kaloo ahaa manaxe aan digigaxan haddii la madhanayo. Mongolia maalan markuu qabsanayey, reer buu intuu jebiyey ayuu wuxuu yidhi: "Madaxda qabta." Wixii madaxoo dhan inta la soo qabtay, 70 ka mida nolosha igu kariya buu yidhi. Iyagoo nool baa la kariyey. Yacnii ninka madaxdee sidaa u fakaraya buu ahaa. Hadday u bilaabantay shaqadiisii rasmiga ahayd. Marka Jinkis Khan ciidamadiisii buu soo dareeriyey, Uzbekistan buu soo galay. Wuxuu yimi cawaasimta muslimiinta wakhtiga kan dunida magaalooyinka ugu waaweyn ah. 616-kii hijiriyada markay maraysay ayuu ku sameeyey xisaar, magaaladii buu la go'doomiyey. Bukhaara siday u dhammayd dhiiggaa dhegta loo daray, gawraca magaaladii dhammayd waa la laayey. Hantida intuu isagu qaatay mooyaane, askartii baaqigii baa lagu sii daayey, waa la waday. Magaaladan iyo siday u ekayd, Ibnulathiiro ka warramaya wuxuu leeyahy: "Faqataluu min ahliha khalqan laa yaclamuhum ila Allah." Waxay laayeen buu leeyahay dad aan tiradooda alle mooyaane cid kale garanaynin. Bukhaara intii dagaalantay iyo intii isdhiibtayba waa dhimata. Magaalada Bukhaara la odhan jiray intii dagaalantay iyo intii isdhiibtay labadiiba waa dhinteen. Magaalada Bukhaara wixii uu laayay mooyaane wixii uu soo kaxaystay maxaabis buu soo kaxeeyey. Ibnulathiir maxaabistaa markuu ka warramayo wuxuu leeyahay, magaalada Samraqanda dacalkeedii markuu soo gaadhay, si magaalada loo argagaxgeliyo, wixii intaasoo dhan ka soo badbaaday magaalada dacalkeedii markii uu yimina, wuxuu idhi: "Ku hor gowrac magaalada." Baaqigiina halkaa birta lagu mariyey. Reer Samarqanda markaa naftii baa isugu timi. Reer Samarqanda waxay isku dayeen, boqorkii meesha maray 50,000 oo askari buu u sii dhigay oo uu meeshan kaga tegey. 50-kii kun ee askaree meesha joogay ee madaxdoodiiba ka tagtay iyana waa cabsadeen. Tiradu wax ma tarto ee dadka tayadiisa iyo iimaankiisa iyo intay alla rumaysan yihin baa wax badan tara. Magaaladii markii dhan walba xisaar lagaga sameeyey, go'doomin markii dhan walba lagaga sameeyey, ayuu ciidankii dhammaaye meesha magaalada lagaga sii tegey. Waxay ahayd inuu magaalada ka soo baxo, debadda ku dagaalamo. Debadda uma bixine, magaaladii gudaheedii buu galay. Qalcaadkii dadku ku jireen buu la galay. Isla markaana waxay gaansadeen go'aan ah inay isdhiibaan. Dabeetana dadkii magaalada joogaa ku qayliyo, waxaa la isku dayay in la qanciyo. Fula baqa cararaya dee cidima joojin karto. Waa diideen. Waxay aqbaleen Samarqanda, magaaladii Samarqanda la odhan jiray, inay iyana dhiibaan. Dadkii markuu sidaa arkay, culammadii iyo dadkii baa wada hadlay. Waxaa la yidhi: "War kuwani askarna maa, cidinayna difaaci maysa, aan isdifaacno, aan wax iska celinno." 70,000 ayaa markaa soo baxay oo dadkii magaalada degganaaya seefoodiiyo warmahooda qaato, yidhi: "Waa isdifaacaynaa." Dadka kane waa dad xamaasade hayso, laakiin maaha dad military trained ah, dad ciidannimo loo tababaray maaha. Waa dad u nacay iyagoo faramadhan inta loo yimaado in birta la mariyo oo la gowraco, waayo waxay ogyihiin magaaladii dhammayday isdhibteen Bukhaara ahaydba sidii loo galay. Marka kollayba waa dhimanaysaan bay leeyihiin, idinkoo soo jeeda dhinta. Waa soo baxeen. Jinkis Khan waa khabiid taagtigyahana. 70,000 markay soo baxeen oo uu garanaya inaan ahayn raggii milatariga ahaa ee dhabta ahaa, ayuu wuxuu sameeyey taktiig dagaal oo ah aan u baqa guuro, aan u baqa cararo. Dadkii markii ilaa isku soo baxayba wuu u baqa cararay. Ciidankiisii wuxuu faray inay baqa carar sameeyaan. Baqa cararku waa inaad iska dhigto sidii nin jabay oo cararaya oo tegaya, laakiin xeelad dagaal buu wadaa, ma rabo. Waa soo baqa cararay. Dadkii awalba xamaasadaysanaana waxay islaayeen: "Wallahi waa kaa gaalka idiin jabay." Seeftaa lagala daba cararay, waa laga soo daba aguumay. Ciidamadiisii qaybuu meel sii dhigay.
Dadkii markuu magaaladii kala baxay ee uu gaar ula baxay ayuu kamiinadii xagga dambe ka mareen. Waxaa laga xidhay xaggii magaalada iyo madadka ay ka heli lahaayeen. Dabeetana labada dhinac baa askartiisii ka gashay, 70kaba madaxa laga jaray. 70kii kun ee soo baxay, 70kii kunba madaxaa laga jaray dufca waaxida, mar keliya. 70,000 oo reer Samraqanda ah oo intoodii iimaanku uu ku jira wax isbaday ah iyagana la gumaaday. Maxaa soo hadhay? Magaaladii buu ku soo noqday markaasi oo go'doomiskii buu ku bilaabay.